Siyaasi Faysal Axmed Jaamac Dhanjaf oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo maanta waraysi siinayay telefishinka SBS ayaa ka warbixiyey dhalinyaro uu sheegay in laga tahriibiyo xeebta magaalada Berbera, islamarkaana la geeyo wadanka Yemen. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Mawduucaygana wuxuu ku saabsan yahay tahriib ka bilaabatay Berbera. Intii Muuse joogay waddanka waxaa bilaabatay tahriib laga dhoofayo Berbera oo la qabanayo. Inta Berbera dadka laga qaado, waliba meesha laga qaado ay tahay milixda, halka milixda laga qaado, milixda laga ayaa laga qaadaa tahriibtii dadka. Waxaa jirta, waxaanu haynaa caddaymo dad badan oo caddayntoodii aanu haynaa oo laga Burco ka tegey. Wuxuu odhanayaa qofku Berberaan qabanayaa, baddaan tegayaa, markiiba waxaa la saarayaa doon ilaa Yamana. Yaman marka la saarana waxaa la geynayaa Suudaan, Suudaanna waa laga sii ilaa Liibiya. Dadka waxaan u sheegaynaa, xukuumadda Muuse Biixi waxaan u sheegaynaa in arrinkaa ay wax ka qabtaan. Waanu ognahay boolisku wuu dareemi karaa. Dalku wuxuu leeyahay CID buu leeyahay, wuxuu leeyahay ciidan boolisa buu leeyahay. Waxa weeye booliska haddaanay lug ku lahayn, dee waa la soo qaban kari lahaa. Waxaan leenahay Muusow, tahriibtii dhallinyarada waxay ka bilaabatay Berbera. Waxaad ballan u qaatay inaad dhallinyaranta horumarin doontid, laakiin arrinkaasi wuxuuba noqdayba meeshii laga dhoofi jiray Boosaaso iyo laga qaban jiray dhulka kale, iminka Berberaaba laga dhoofayaa. Waxaanu ku leenahay Muusow, lugahaagiiba hoosteeda ka bilaabatee, dee ma ogid ciidankaagana dee fiiro gaara u yeelo. CID baa jirta, waxaa jira ciidan dabagaloo wax kasta yaqaano oo meel kasta og. Markii dowladihii kaa horreeyey laga dhoofay Saylac, labaa tiri markii la dhoofay, markii kale way soo qabteen. Waxaanu hadda ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu arrinkaa dabagal ku sameeyo. Tahriibta Berbere ka bilaabatayna mangafaha ka bilowdana dee weyn laga qabtaa. Wasalaam.
Dhacdadani ayaa noqonaysa midaan xeebaha Somaliland hore uga dhici jirin. Isku soo wada xoriyo, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maalmihii u dambeeyey baaqyo kala duwan u dirayay xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Axmed Nuur Samraawi, warbaahinta Sabasa, magaalada Burco.